Salaamullaahi calaykum Soomaali Maxamed, meel kasta aad joogtaan soo dhawaada, isku soo noqod wanaagsan. Inoo share gareeya. Maxaan ku sheegay? Barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aada u xiiso badan, aad iyo aadna aniga ii taabtay, si maxaan ku sheega siman ahaana meel fog iga taabtay, waayo arrinkan soo cusboonaaday, qof maalintiisi geeriyooday, qof maalinkiisi dhintay, in qof mar hore dhintay oo la dilay la garab la dhinac dhigo aad ayay u xun tahay. Soomaalina waxaa halkaas gaadhsiiyey oo heerkaas mariyey oo halkaas gaadhsiiyey waa qabiil. Soomaaliya qabiil inima gaadhsiinayo, maxaan ku sheegay, horumar. Soomaaliyay cadaab ini kama badbaadinayo qabiil. Soomaaliyay wixii aad geysato ama wixii, maxaan kuu sheegayay, aad ku manaafacadsato ama aad geysato oo yacni diin ha ahaado, maxaan kuu sheegaya, qof aad saacidayso ha ahaado, unbaa meel, ama sadaqa aad baxsatayba ha ahaade baa meel lagu tagaa, laakiin oo aakhiro lagaga badbaadaa. Laakiin qof aad dulmiday, aad qabiil ku badbaadisay, laguma badbaado, jannana laguma galo, dembi dhaafna laguma helo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta Farxiyo Ilaahay oo naxariisto, Ilaahay jannadan ha ka waraabiyo, gabadheeda yar iyo saygeedana Ilaahay niyadda ha uga reebo, jannadana iyadana ha ka waraabiyo. Horta taas aan sidaasaan leeyahay. Barnaamijkana oo aan ka hadli rabnana oo odayaal waaweyn oo say u hadlayaan ama say u dhaqmayaan aniga qudhigayga i taabtay, bal aan isla wada daawano dhinaca Dayax Dalnuurshe iyo reerkiisana.
Askar baa soo kaxaysateen, duulaan baa tihiin, gabadha ku maqan, gabadha halkaa.
السلام عليكم. هذا waa hadal ma hadla shaydaanka iska naar. Waan tashanayna, waan tashanayna.
Tiina kale naga taga, wiilkan iyo aabiis nooga.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal nimankaas waaweyn oo mas-uulada ah oo kan ugu yar oo la dhihi karo waa nimankaas 40-ka galay oo tacsi jooga oo meel qabuura ah jooga oo tacsidii gabadha jooga, say u hadlayaan ama say u dhaqmayaan, horta wax bili aanan u dhaqma maaha. Wax laga, maxaan kuu sheegay, xataa laga soo hadlin maba istaahilaan oo la qiimeeyo, laakiin waa arrin xanuun badan. Nin xaaskiisii geeriyooday oo aadka u jeclaa, uu ku faani jiray, ee garabkiisa ahayd, oo gabadhiisa keliya oo uu ka naxo hooyadeed geeriyootay, oo xaaskiisii uu jeclaa oo garabkiisa ahayd geeriyootay, inta lasoo dhinac istaago in lagu dhaho waxa aad wadataa waa ciidan, horta waa arrin aada u xun. Ciidanka looma kaxaysto uun qofka wax dilaa keliya ma kaxaysto, laakiin qofku markuu amnigiisa sugayo amase maxaan ku dadka meesha joogata, dad mas-uuliyiina oo maxaan ku qaar dowladda ka socdaan, qaar dad wadaada ay yihiin, qaar dad culimo ay yihiin, mas-uuliyiin badana meesha joogtay. Meesha la joogaan waa Xamar. In amnigooda la sugo horta aad ayay u wanaagsan tahay, laakiin amnigii la sugi lahaa oo qofka amnigiisa la ilaalin lahaaba haddii laga soo qaadayo in wax la dilay oo qofkii wax dila uun uu is ilaalinayo, horta waa arrin aada u xanuun badan. Laakiin qof kasta oo Soomaaliyeed oo maanta la dhaho Dayax Dalnuurshaa Farxiyo dilay, qof ay ka dhadhacaysa ma laha. Saa maba dili karo. Qof aad jeceshahay, aad ku faanaysay oo garabkaagii ahaa, see u dili? Midda labaysa, haddayba ka shakisan yihiin in la dilay gabadhooda oo ay leeyihiin gabadheedii waa la dilay, waxay ahayd inay xabaal kula ordaan oo ay aasaan ma ahayn, may baadhaan oo dhakhtar geystaan. Adduunyada sharci baa ka jira, adduunyada dhakhtarraa ka jira, wax wax lagu baadhaa jira, maxaan kusha adduunyada wuu hore maray. Laakiin haddii, maxaa kusha, markaa la aasay oo xabaashi la geliyey, maxaa shakiya keenay? Gabadha walba waa jiranay. Qof aan xanuunsanayn oo lagu soo boodo isla markaaba, lagu soo boodo isla markiiba emergency ku dhintoo nafta ka baxday ma ahayn, way jiranay. Ayadaaba dhahaysayba afkeeda, Allahu naxariistee, sonkor baan qabay oo maxaan kuu sheegay, bariiska iyo baastada waa layga mamnuucay, ayada afkeeda ka furanaysay. Qof caafimaad qabay oo lagu soo booday oo hal mar nafta ka baxday ma ahayn. Laakiin in, maxaan kuu sheega, maanta markii xabaashi lagu hubsaday oo aan la baari karin oo aan xabaashi laga soo bixin karin oo qabuuraha ay gashay oo yacni meydkeedii la duugay, in maxaan kuu sheega la dhaho maanta, maxaan ku sheega, Farxiyo waa la dilay, Farxiyo ninkeedaa dilay, Farxiyo saan waaye, Farxiyo umay dhiman, maxaan kuu sheega, bes uma dhiman, Farxiyo waa wax loogu talagalay, Farxiyo qorshe, waxaas wax suurtoobaya maaha. Ciidan la kaxaystayna shaki ma keeno.
Nin xaaskiisii dilay oo mar hore dembiile ahaa oo maxkamadaha dhan ku xukumeen, maxkamadaha dhan ku xukumeen in, maxaan kuu sheegay, la toogto, oo saddex maxkamadood kusoo xukumeen in la toogto, Farxiyo in maanta, maxaan kuu sheega, loo soo barbar dhigo oo la dhaho Dayax Dalnuurshow adaa dilay adna xaaskaagii, horta ma suurtoobayso, mana dhici karto. Ninkaasi gacan ku dhiiglu ahaa, asagaa afkiisa ka qirtay, asagaa, maxaan kuu sheegay, dhahay xaaskaygii anaa gubay, asagaa guriga ku dhex gubay, asagaa shidaalka soo gatay. Qof gacan ku dhiigle ah iyo qof miskiina oo reerkiisa iyo xaaskiisa jeclaa la isma dhinac dhigi karo. Soomaaliyey, la isma dhinac dhigi karo. Wax qaadan kara carruurta yaryar oo sabiga oo shalay dhashay baan qaadan karin. Ninkaasna kuma soo baxayo dembi aad saarteen, dembi aad saarteen Dayax Dalnuurshe oo aad dhahdeen naagtiisuu dilay kuma soo baxayo, waayo nin dembiile ah iyo ninaan dembi lahayn isma meel madhigala. Maxaan kuu sheegay, Sayid Calina dembigiisa isagaaba qirtay. Sayid Cali waxaa lagu xukumay dil toogasho. Sayid Cali waa dembiile, qof walbaa og, Soomaali Maxamed baa og. Miskiin xaamilo ah oo gurigeeda joogta oo carruur agoona korsanaysa intuu markii hore guursaday buu haddana mar labaad dilay. Markii ay fahmi weydayna, yaa ay fahmi weyday oo ay aragtay, ay tiri banaanka iga marna, dee shidaal buu usoo gatayoo midhaa, maxaan kuu sheegay, hantidii iyo xoolihii ay haysatay baa hunguri ka gelay, qaarashii buu isdhahay. Haddana gadaalay kala xumaata, haba la xumaato. Waa nin dambiile ah, waa nin la wada ogyahay. Sayid Cali saas laguma cafinayo, Sayid Cali saas laguma cafinayo, Sayid Cali saasna bannaan kuma imaanayo. Ama Soomaaliyay, dembigan iyo qabiilkan Sayid Cali uu ka dhashay oo isdhahaa inay kusoo baxo ama yuusan inay kusoo bixin, si kale idinkoo u raadsada oo intaad dadka u tagtaan dhaha, maxaan kuu sheegay, aan wada xaaltano, ninkana naloo soo daayo, ninkana naloo bahalkay dhaha, ma ogiye. Ma aha inaad, maxaan kuu sheegay, qof aan dembi lahayn aad dusha ka saartaan oo murugsan oo xaaskiisii iyo reerkiisii ilmihiisii uu jeclaa oo gabadhiisii hooyadeed ahayd. Halkaas gabadh ka naxaa, halkaas gabadh uu ka naxaa. Ninkan isagu qof uu ka naxo oo gabadhaasi u dhashay oo hooyo ay u ahayd ma laha. Waxa uurka ilmahaas ku jiro dee, maxaan kusha, ma ogiye, ilmahan kale gabadhana way wadatay, laakiin nin ilmihiisa hooyadiis qaarajinayo horta Dayax maaha. Dayax reerkiisa iyo gabadhiisa iyo xaaskiisa aad buu u jeclaa. Ilaahay baa ka qaatay. Ilaahay hadduu ka qaatay uu tacsiyaysan yahayna in lagu digto oo la isku wiirsado horta aad bay u xuntaa. Qofna dembi uusan lahayn ha saarina. Soomaaliya, in Ilaahay laga cabsadana aad u wanaagsan tahay, aad bay u wanaagsan tahay. Ninkaana dembigiisa ha lagu qaado. Sayid Cali waa dembiile, Sayid Cali waa gacan ku dhiigle. Sayid Cali si silica buu xaaskiisa u dilay. Sayid Cali gabadh miskiina oo caruur agoona korsanaysa oo xaamilo ah buu dilay, Luul Cabdicasiis. Luul Cabdicasiisna waxaanu leenahay Ilaahay jannada ha ku geeyo. Kollay dembi maad lahayn, ilmahaagana way iska korayaan. Qofku haddii uu, maxaan kuu sheegaay, uu, maxaan kuu sheegay, 10 gaadho ama 9 gaadho, isagaaba iska kori, laakiin ilmo yaryar ay ka tagtayna waa jiraan. Ilaahay ha kuu naxariisto. Kiiskaagana saas kuma damayo, dhiigna ma qarsoomo. Maxkamada Soomaaliya iyo askarta Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa, qofaan dembi lahayn dembiyaan la saarne, ninkan maxkamadda hala taago oo hala toogto. Marba weji layniila imaanayo, marba raacfaan qaadanaya, marba qof aan dembi lahayn lagu dambabasayo. Barnaamijkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, inoo sii fogeeya barnaamijka sina, maxaan kuu sheegayay.